Soo dhawaad asxaabteeda. Horta media intaan ku guda jira waxyaali ugu yaabka badnaa aan soo maray ilaa hadda aan marwaa idinkaga sheekeena caawa. Fadlan ila joogle. Heer comment ku dhiigle hadday ku qabsadaan inaad neefsato xataa kuuma quurayaan. Inaad neefsato xataa kuuma quurayaan. Aniga laakiin Foos ahaan gar iyo gardaro waa idin wataa. Kan commentiga quruxda badan soo qoraayo iyo kin midka xun soo qoraayo labadaba waa idin wataa. Horta madaxaa ii saarantihiin. Horta aniga qof kasta inaan qanciyo media uma soo gelin. Media qof kasta inaan qanciyo uma soo gelin. Aniga mediahana uma soo gelin maanta magac iyo sumcad iyo lacag ka samee uma soo gelin. Aniga Foos ahaan waxyaalaha habigeyga ah, ana horta qofka i yaqaano wuu i yaqaanaa. Dadka badnaana mediaha iguma baranin oo maanta social media intaan la baranin ka hor aniga qof la yaqaanaa ahaa oo Muqdisho qofkii ku nool 80% Foos Manchester wuu yaqaane. Markaasna mediaha ciyaaraha waxaa lagu kacsanaa idaacadaha ayaa lagu kacsanaa iyo TV-yada markaas ugu waaweyn Muqdisho iyo BBC. Marka waxaan arkaysaa waxyaalo badan in lagu soo weydiinayo oo commenti lagugu soo weydiinayo, luuqa lagugu soo weydiinayo, haddaadan ka jawaabinna aflagaadooyin lagu soo qoraayo. Horta aniga nolosheeda qaaska private uu yahay, media ma dhex keeno. Commenti kasta oo qaldanna aniga waa ka gudbaa oo ma sii tixraaco. Midka quruxda badan, dhiirigelinta iyo talooyinka iyo hadallada quruxda badan oo aniga saameynta igu yeelan karana jawaabaan ka bixiyaa. Marka dadaa wuxuu kugu qabsanaa, "Foosee, meeqa caruuraa dhashay?" Dadaa wuxuu kugu soo qabsanaa, "Foosee, adiga xaas maa tahay mise waxaa tahay single aa tahay?" Dadaa wuxuu kugu soo qabsanaa su-aal oo lagugu soo celcelinaya, "Foosee, da-daada meeqa waaye? Foosee, da-daada meeqa waaye?" Mano dadka as adiga waxa waaye waxaa tahay aa lagu leeyahay dadkii asley. Horta da-da fooray ku taalaa, da-dana waa number. Aniga maanta haddaan qof weyn ahay iyo haddaan qof yariis ahay iyo haddaan qof dhexdhexaad ahay, intaba maanta anay saameyn igu yeelanay maayan, adiga saameyn kuguma yeelanayso. Oo maanta haddaan kuu sheegana waxba kuguma soo kordhinayo, waxna kaama dhimaayo. Midda kale, haddaan 10 caruur dhalo, haddaan shan dhalo, haddaan hal dhalo, haddaan intaas dhalo, waxba kuuma soo kordhinayo, waxna kaama jaraayo adiga. Dadka su-aalaha isoo weydiinayo, haddii lee qabana iyo haddii lee qabinna, adiga muxuu kuu soo kordhinaya haddaan kuu sheego? Maxaase ka faa'iideysaa? Maxaase kuu soo kordhayo? Oo su-aashaas jawaabteeda markaa heshid maxaa helaysaa adiga? Ma ii sheegi kartaa? Taas waa taa. Midda kale, 2012-da, 2012-dii daraad dhaway ahayd oo waqti dheer oo hadda fog ma ahan. Ilmihii shalay dhalnaa maanta 10 jir ah. Dad waxaa arkaysaa intaasoo sano isla soo nooleedeen maanta intuu kaa hor imaado, mise dad badan oo adi maanta aa ujeedid ganfuur ahaan inay kaa weyn oo ku dhali karaan, waxaa iskaga hor imaanaysiin meel dukaan mise meel suuq mise meel aroos mise adi xalfado. "Alla, Foos Manchester miyaa qoftaan? Alla, Foos Manchester shimee ku maqli jir." Hadalkii iigu yaabka badnaa, asxaabe, iigu yaabka badnaa oo iga badbatay markasta qof kasta iga hor imaado oo i weydiiyey taas waay: "Alla, Foos Manchester shimee ku maqli jiray?" Gool FM markay soo baxays, Gool FM shimee soo baxday? 2012-kii.
Ninkii xasuustaa yaqaano 2012-kii shalay ahayd, ma dheera. Ilmihii gadaashood dhalnaa maanta 10 jir ah. Marka waxaa arkaysaa marka qofku markuu sas ku dhahayo, "Allah, shimee ahayd, dugsiyaa dhiganayo," uu ku leeyahay, dugsiyaa dhiganayo oo markaas Qur-aanka xataa iskuul ba ima bilowneen. Marka waqtigaas kadibaa dugsi hoose la galay, dugsi dhexe laga baxay, dugsi sare, mida kale jaamacadaa la dhameeyey, shaqaa la helay. Intaas kadib waa la weynaad, markaasaa la galay, intaas lagu bartay. Kaa dhaadhici adi horta dhalasho dhafoorkay ku taalaa. Mida kalena ani haddaa weyna iyo haddaa yarahaybo, ani culays dad ma ku haayo, ma fahanteen? Mida kalena waa ku faraxsanahay ani. Waxa waaye heer kumanti xeergay ku dhagaan, waa ku dhageen leh, dadkaas ma laga fajin karo, ma fahanteen? Mida kalena waxyaalo qaldan oo marmar iga dhacaa jiro oo barnaamijyo aan soo duubo oo kale, laacib hebel inaan ka hadlaa rabaa, laacib kalaa magaciisa afkeyga soo dhufanayo. Bin aadan aan nahay, bin aadan aan nahay. Maxaa yeelay carabi ilka waa isgaaraan. Laacibka aan ka hadlayo sawirkiisa intaa kuu soo saaray, magaceyga inaa ma laacibka magaciisa aan ku hadlaayo mise aan kaga hadlaayo iila tahay aniga Foos ahaan intaan barnaamijka duubayo, waa dareemi kartaa, soo ma? Tiim hebel aan rabaa oo kale, tiim kalaan ku dhawaaqay, tiimka intuu kuu saaran yahay magaceeda wejiga hore magaca inaan qaldo gadaal ka saxaa laga yaabaa. See u qaladay aa lagugu soo qabsanaa, see u qaladay, see laacibka magaciisa kuugu kaaga dhumi karaa. Wallahi aniga asxaab commenti ku dhiigle, ani dadkaas gacanaa u taagay, gacan aa idiin taagay, waa idin wataa, waa idin wataa. Marka horta aniga qof isboorti ahay, qof isboorti muddo dheer kusoo dhex jirtaan ahay, waa ku faanaa ani maanta da-deeda iyo isboortiga inta sano kusoo dhex jira waa ku faanaa. Misqari ani dadka isqariy, da-da qarqariy ma ihi ani, mana igu imaanaysid, ma fahanteen? Midda kale maanta waqtiga aan aniga media soo galay, ciyaarahan kusoo biiray, inta ma ahayn. Aad hadda 2012-kaa ka sheekeynaysaa. Dadka badnaan hadda aniga i dhaho 2012-kaa ku kasaynaa Foose, aniga waqtigaas idaaca masoo kuma soo biirin. Ka hor aniga idaacad aan ku guda jiray, ka hor aan caan ahaa. Marka asxaabe, marka asxaabta waxaan leeyahay reer kumanti hadda hala kala xishoodee, gab gab halayska siisto. Waxyaalo qaar haddii waa lasoo faagaa la dhaho, wax badanaa meesha fashilmaayo, ma fahanteen? Hada da-dana waa number, wax weyn ma ahan. Marka maanta waa idinku fogaaday, video idinku dheereeyey. Marka asxaabe, aragtidaad bal ka dhiibo. Aniga Foos ahaan meeqa sana ika soo saa, meeqa sano ay ka soo saa? Commenti igu soo qor.